Arrinta qadiyadda aqoonsiga Somaliland.
Aniga micno ku fadhido.
Siday kula muuqata?
Aniga waxay la muuqatay inaanay micno lahayn. Anuu habeen waxaan ku duceeyaa inaan layna aqoonsan.
Waayahay, maxay tahay sababta?
Dee aqoonsigana markaasaa balay baas u wataa. World Bank iyo IMF iyo budha iyo bangiiba ayuu wataa. Iyo loo. Horta horta tuutaysaa eehee meeshan qaar baa joogay. Loo bay qaadayaan, iftiday gelinaya. Ayna bixin karayn. Imanka Ethiopia waxaa lagu leeyahay 7 trillion baa lagu leeyahay.
7 trilyan.
Ah, seven. Jabuutina 5 baa lagu leeyahay. Kenyana 12 baa lagu leeyahay. Halkan cidi shilin kuma laha. Waa diri. Marka suuqa martidna waa adiga arka.
Marka
Marka qolka foogada aragtid dee kolkaa aqoonsiga khayr u hayaa.
Deen iyo balaayo wata.
Yaa. Diin iyo beliya baas bay wataa. Qawli. Daaga heedhe inagoo sideena haddana inoo qaato. Maalintaas hadday soo baxdo. Adigoo direexa oo isku filan. Kale waxaa wadada kale lagu kontrol garanaya dee waa deynka. Laakiin marita marka waxa la soo baxday aan cidina waxba kugu lahayn. Dee adaa dictation ka bixinaya.
Waa run.
Laakiin marka deyn lagu yeesho waa baqaysaa.
Waa run.
Kowdhi kolkaa dadkan caqli ma lehee. Aqoonsigan ay hadlayaan micno u leeyahay ma jirto. Nimanka maanta adduunyada hogaaminaya ee dhaqaalaheeda waa nimankii aqoonsiga Taiwan.
Taiwan.
Maxay leeyihiin? Afar shan wadan waxaan kaa saar. Dhaqaalaha adduunyada iyaga haysto.